Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida cali joogtaan, guys, soo dhawaada. Horta markii horta channelka aad soo martan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Ku mahadsantahay kamid shan soo biritaankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Maalmahan channelka waxaa soo dhigan runaantii waa maqnayn soo cawalba hore aad channelkiisa uga soo aragteen, dabcan laga yaabaa inaad ku soo aragteen. Waxaan ku maqanay magaalada Berbera ee caasimadda saddexaad ee Somaliland baan ku maqanay. Dabcan waxaan u tagnay jawi bedelasho iyo dalxiis iyo runaantii inaan waqtiga iska soo bedelo. Waxaa hareerahayga ka qaalinaya waxaa weeye tukayaal iyo adigu waxyaabo kala duwan waxaan ka qaalinaya. Dabcan waxaan doonayna inaan documentary kasoo duubno ama aan vlog kasoo diyaarino Berbera ee caasimadda saddexaad ee Somaliland. Sidoo kale waxaan soo wadnaa filin ku saabsan adigu wacyigelin oo qayb ka mid ah Berbera nala gashay inaan kusoo duubno runaantii, qaybtaasoo nala qurux badnaatay inaan magaalada Berbera kusoo duubno. Si kastaba ha ahaato, jawi aad u qurux badan baan runaantii ku jirnaa. Jawiga badda xaggan bay waxaan kula dhigay xilligu waan awoodi kari weyn inaan xagga kamarada u jeedino because shabag baa ku xidhan xagga naga dambaysa. Markaas kamarada reflection baxaan kasoo celinaysaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa clip yar qurux badan intaan badda tagnay inaan sir oo soo dhex gelino runaantii. Vlog nool baan iyadan kasoo diyaarnay oo channelka Halabuur Cawil Bilad ka daawan doontaan insha Allah billahi kariim. Isku daya channelka walaalkeen Cawil Bilad inaad 100,000 gaadhsiin, saaxiibayaal, oo subscribe saartaan oo kusoo biirtaan. Intaan hore arkin inaad aragtaan maanta ood ku biirtaan, waa channelkayga kale labaad weeye runaantii. Dabcan walaalkeen Cawil halkan wuu ka kacay mar dhaweyto, isagana waxyaabo ku duwayey bulshada usoo gudbinaya runaantii. Si kastaba ha noqoto, waxaan soo wadnaa insha Allah billahi kariim filan isaguna ku saabsan qaybta badda soo gashay oonu ilaa halkaas oo dhan soo marnay runaantii, oonu intaan Hargeysa uga nimi magaalada Berbera oo joogno muddo gaaraysa 4 habeen oo joogno, weli waqtigan aanu ku taagna runaantii. Markaas waxay taas waqtiga gelinaa runaantii. Horta waa idinka dabcan, idinkana wax idiin soo gudbinaa. Si kastaba ha ahaato, runaantii waxaan maanta aan jeclaysan inaan ka hadla ama bulshada aan la wadaaga ama aan runaantii ii noqotay inaan ka hadlo arrin social media ku jira oo ah dagaalka laba youtuber oo Soomaaliyeed runaantii, oo dadka runaantii YouTubeyada Soomaalida ay ku dayn jireen, runaantii ay youtuberada Soomaalida kalena ku dayn jireen. Waa laba youtuber oo Soomaalida aan ku tilmaami karin inuu ugu cadcad yahay runaantii maanta, oo dadka ugu subscribe badan ka mid ah, dad saaxiibtinimada ka yaqaanin runaantii ka mid ah, waa Liicaatiyo Muniir oo runaantii ku jira social media arrinkoodu. Horta haddii arrinkaas wax ka jiro, runaantii aad buu uga jiraa baa la leeyahay runaantii, aad badna run baa lagu dhaweynaya. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxaad ahaydeen laba saaxiib oo lagu daydo runaantii, dadka Soomaalida saaxiibtinimada YouTube-nimada ay kaga daydaan. Runaantii waxaan dareemayaa haddii Liicaatiyo Muniir oo waqti badan soo wada qaatay runaantii, jihaad iyo waqti dheer iyo juhdi badan soo geliyey, maanta haddii iyagoo YouTube ku jira ay kala tageen, runaantii YouTube inaanu ay lahayn baan arkay runaantii. Waxyaabaha qaar marka dadaad ku dayn jirtay, dadaad jeclayd si u dhaqmaan, dadaad jeclayd si waxay dhahdaan, markay runaantii aad aragto iyagoo kala tegay, runaantii waxaad tiraysaa mihnadan aad wadaaba runaantii wax aaya siile ma noqonayso. Aniguna waxaan aad u jeclay ka shaqsiyan dadku inay isku duubnaadaan runaantii, inaan cidina cid u cadhoonin, inaan cidina cidda kale caloosha wax uga haynin. Aad baan horta idinka raaligelin laba maadaba hadda idin dhibayaan, yacnihii tukahoo aad u qaylinaya iyo badii xagga ka saqarsa, labadaas wada aad idin dhibayaan runaantii. Horta aad baan taan idinka raaligelinaya saaxiibaya. Si kastaba ha noqoto arrinkaas, horta ka tal ahaan ama ka soo jeedin ahaan, ka Cabdirasaaq ahaan, waxaan u soo qaadan lahaa ama bulshada odhan lahaa runaantii ama saaxiibada aan odhan lahaa, arrinka horta waa waanteeda hala garo labada nina saaxiibada ahaa. Annagoo horta ka shaqsan role model baynu ahaan runaantii, been ma sheegayo. Dadaan inta badan kaga dayda xagga saaxiibtinimada wanaagga, si wax isugu qabtaan, si wax wada qabtaan, si dadka soo dhiirigeliyaan oo gacanta soo gacan qabtaan runaantii ayay ahaayeen. Maantana dal shisheeyay joogaan runaantii, Malaysia ay joogaan, ha joogaan Malaysia. Saaxiibka wuxuu kaaga dhowiyey walaalka runaantii. Waxa laga yaaba wax aanad walaalkaa ka heshan qofka saaxiibka inaad ka heshan laga yaaba runaantii. Markaas horta si kastaba ha noqoto runaantii, si kastaba ha noqoto runaantii, waxaan jeclaysan lahaa labada wiil ee Soomaaliyeed inay sidii marka hore ahaayeen isku noqdaan, arrinkoodana la dhexdhexaadiyo, xal laga gaadho. Saaxiibkuna wax mar la helo weeye, wax mar kasta la heli kara runaantii maaha. Saaxiibka iyo dadka kaaga dhow haddaad dhowrato, runaantii waxay ku noqonayaan role model. Liicaati iyo Muniir haddii maanta ay sidaa ku kala hadheen runaantii, oo dagaalkooda run yahay, dagaalkoodana aan been ahayn runaantii, waxaan dareemaya YouTube inuu cidlo yahay runaantii. Yacni waxa social media wax la isku halayn karayo inaanu hayn, macaa hooyadaada ku dhasho xitaa inaan isku halayn karin. Waxaan tusaale usoo qaadanaya kale say isku ahaayeen Xasan Toob iyo Ismaaciil Xaaji oo kale, say isku ahaayeen runaantii. Waxaan laba youtuber oo isku duban oo walaalo wax soo wada jeedin jiray, balse laakiin waxaa ka dambeysay inay islaayeen, isqabqabsi badan, dagaal badan, waqti badan qaatay ayaa runaantii kasii dambeysay, oo aynu ogeyn ilaa halkiis la gaadheen runaantii, ilaa maanta halka kala taageen labadooda in laba YouTube kala samaystaan. Labada wiil waxaan laba wiil oo soo wada jahday, gunta ka soo wada bilaabay, kadibna baarka iyo maanta dadka Soomaaliya loogu ceseeyey YouTube-ka ay ka mid yihiin. Midda kalena reer Malaysia waxay kaga duwan YouTubeyada Soomaalida kale waxa weeye dad isku duuban, dad markasta wax wada qabsada, dad markasta wada jooga weeyaan. Muniir iyo Leecaatana waxa weeyaan dadka baray in YouTube lagu saaxiibo, yacni in isgacan qabsi wax lagu wada qabsan karo, dadka baray bay ka mid yihiin runaantii. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaal, aad baan ugu xumay runaantii in arrinkaasi dhaco. Arrin qurux badanna maaha runaantii, wax wanaagsanna maaha. In xal iyo dhexdhexaadiyo waana laga garan aad bay qurux badan tahay. Aad baad umahadsantay dhammaantiin meel kastoo dunida calag joogtaan. Waxaan may maanta jawiga hore wax ku duubi jiray ka duwan, jawiga hore wax kusoo gudbin jirnay ka duwan ayaan maanta wax ku qabanayna runaantii, oo ka gedisan, oo ka qurux badan, oo ka leeri qabow, oo ka neecaw qabow runaantii. Meel aad iyo aad u qurux runaantii joognaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan Xaggan kamarada igu qabto haddii Ilaahay ka dhigo, oon yaro muuqaala soo dhex geliya haddii Ilaahay ka dhigo magaalada Berbera. Gebi ahaanba channelkan Cawil Official kuma daawan doontaan barnaamijyadan kusoo duulay badda Berbera ee waxaad ka daawan doontaan channelka Halabuur Cawil Bila haddii Ilaahay ka dhigo. Bye bye insha Allah billahi kariim. Muuqaalka ku xigeenka ku kulmi doono waa aniga ka tegaya tukaha sanqadhiisa, badda sanqadheeda iyo sidoo kale aniga hadalkayga. Maca salaama insha Allah.